Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Anoo magacaygu yahay Iid Maxamed Ismaaciil Cawad, oo ka mid ah guddida guud ee beesha Ciidagale, oo xubin ka mida ah, waxaan doonayaa inaan qodobo yar halkan ooga mahadnaqo oon kaaga hadlo. Waxaanan kaga hadlayaa arrinkan Ballimataan loogu magacaabay degmada. Waxaanan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa xubnaha kale ee kasoo shaqeeyey ee beesha. Xubnahaasna aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baanay u mahadsan yihiin cid walba kasoo shaqeysay. Waxaan kala doonayaa jaaniska inaan kaga faa'iisto oon baaq aan ugu diro dhammaan wixii Somaliland, dadweynaha Somaliland degan, inaan meesha laga lahayn, in meel la wada leeyahay ay tahay, in meeshaa si wacan loo wada dhisto, cidna aan laga xigin, meeshuna ay tahay degmo Somaliland ayay noqonaysaa. Markaa degmadaas in lagu wada tartamo, in lagu wada sameeyo. Waxaan kaloo shalay hore wafdi annagoo ah aan kusoo marnay deegaanka Ballimataan, iyadoo sidii loo qorsheeyey dhisaankii magaalada looga dhigi lahaa iyo qaabkii looga dhigi lahaa iyo howluhu si ay ugu socdeen aanu shalay hore soo indhaindhaynay, si wacan ay u socdeen. Marka waxaan leeyahay Somaliland oo dhan yaan meesha laydinka hor qabsan. Cid waliba ha timaado, ha loo dhisto si wanaagsan, ha loo dhisto. Cid waliba waan ku soo dhaweynaynaa, soo dhawaada baan leenahay. Walaalayaal, wax nala qabsada, wax nala dhistaan leenahay. Wax walba waan ogolay ummadda oo wanaagsan oo wax tar u leh ummadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxyaabahan uu daacadda ah iyo si wanaagsan uu dadka wax ugu garsoorayana aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweyne, aad baan kugu mahadnaqayaa baan leeyahay.